Iswada gaarsiiya fadlan barnaamijka. Waayahay, waxaan ka hadlayaa, horta waxaan horreysiinayaa qodobka codadka laysoo diray oo aan la wadaagayo. Waxaa ka warhaysaan baryahan miidiyaha waxaa aada ugu batay caro, magaranaysaa, la xadayo dad, magaranaysaa, la xadayo, waxaasaa ku batay. Habeen waxaan ka hadlay arrinta Hanaan ka hadlay. Anigu aada uguma badni oo mar walba kama hadlo. Habeen baan markaa arrinta Hana ka hadlay. Markaa naagtii Hana, anigu aniga habeenkii ku yiri kuma dhaaran karo naagtani diin haysato iyo in kale. Marka waxaan soo ogaaday oo sawira lay soo diray oo wallaahi bilaahi aanan mar dambe qof dambe weydiin maayo arrinta Hana, qof dambe ma weydiinayo. Waxaana iga kaafiyey sawirada lay soo diray iyo dokumentiyada layla wadaagay. Waan gartay iminka qofka ay tahay qofkaas, si wanaagsan baan u gartay. Waxaa lay soo diray pageka, qeybta pageka lagu soo diray. Qofkii soo dirayna waa qof weliba wadaada oo nin macquula weeyaan, moogta ninka waxay soo diray. Markaa naagtaa mar dambe anugu cid dambe ma weydiinayo, ma odhanayo ma islaamba, ma gaala, ma sanba. Caawiyadana barnaamijkeeda waa idin hayaa. Gabadhaas sawiradeedii marka lay soo diray, waxaan xaqiiqsaday in naagta Hana la idhaahdaa wax diina aanay shaqo ku lahayn, wax diina aanay haysan. Waxaa lay soo diray iyada oo meel Christmas ah, meelaha Christmaska maaragtay ee gaalada habeenka badanaa sanadka cusub marka Christmaska la gaadho waxaa la sameeyaa, dee Christmasku waxay sameeyaan dabaaldeg bay sameeyaan, way dabaaldegaan. Dabaaldega iyadoo ka qayb qaadanaysa oo sawiradii ku jirta oo wixii ku jirta ayaa laysoo diray. Markaas naagtaa waxaan xaqiiqsaday inaanay wax diina haysan. Hana naagta dhahdo Hana, imikaba iska ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay, naagtaas wax diina ma haysato, wax diina kuma jirto. Horta sawiradaa iyo waxaa laysoo diray baana caddayn waa ma Photoshop maca maha, anaa caawa idin caddaynaya. Wixii kasoo noqdana anagaa dembigaa qaaday oo Ilaahay igu xisaabtamaya, waayo qof islaamaan ahay, qof iskama gaalaysiin karo. Naagtaas wax diina oo haysataa totally ma jirto, waan idiin sheegay, waana ku dhaartay. Taas waa idin caddaynaya oo waxa weeye dee waan arkayba dee waxaaba sawirada iyo wixii oo dhan baa laysoo diray. Liibaan, aad baan ku salaamaya, sii gudbaya barnaamijka. Waayahay, taas waxay ku tusaysaa qofka noocaasa aan diinta haysan inaynu magaranaysaay difaacno oo aynu magaranaysaay daba orodno oo wax magaranaysaay adigu aad qiyaamaha lagugu xisaabinayo. Waaye, codadkaa idiin dhegeysanaya, codadka dadka barnaamijkaas oo asxaabta ila soo xidhiidhay ee iiga warrantay arrintan ayaan rabaa inaan idla wadaago, waanaan idin dhegeysiinaya. Waad salaamaya dhammaantiin. Cabdiqani waan ku salaamayaa. Sii gudbiya barnaamijka oo share gareeya. Caawa khadka iga xun baan malaynaya niyo, laakiin waa caadi baan malaynaya. Si fiican way maqlaysaa ma filaya. Okay, arrinta waxaan ka hadlaya arrinta Siiraayana waan ka hadlayaa, laakiin qodobkaa waan yaro dambeysiinaya. Codadkii laysoo dira waa kuwan. Pageka, qeybta pageka aan tago. Waa yahay, waxay soo diray ninka la dhaahdo mi waa kan, yes, waa kan. Bal codadkan ila dhegeysta. Bismillah, codka ugu horreeya waa kan. Sii gudbiya barnaamijka. Maxaa gacmaheed haysta? Hal la wada share gareeya barnaamijka, dhammaantiin wada share gareeya.
Aqoon fiican madaxa uma lihid.
Dhegeyso ninkan, dhegeysta.
Hadda uun la sheeg sheegaya mooyaane.
Dhegeysta.
Naagtan sawirkeeda aad soo gelisay.
Waa markaan sawirka soo geliyey weyn, xalay tahayd baan filaya.
La sheeg sheegaya.
Mee habeen hore ahayd, wallahi habeen hore ahayd, habeen hore ahayd markaan sawirka soo geliyay.
Soo diray waxa weeye waa Christmaskii, geedkii Christmaska wataa.
Sax, waa mahadsantiin.
Dhunkanaysa.
Waa sawirkan markaa, sawirka anigu aan la yaabay waa kan. Waxa weeye waa geedka Christmaska. Qofku hadduu geedka Christmaska, waa kaas, waa sawirkaas, ma arkaysaa? Eeg, waxa weeye geedkani waa geed diina maaha, yacni wax qofku uu iska dhunkanayaan maaha, sheekadu saas maaha. Waa geedkaa, ma arkaysaan? Geedkaas aad halkaa ka arkaysaan bay dhunkanaysaa, waana geedkii Christmaska ee magaranaysaa ee arrimaha diinta loogu talagalay weeyaan. Waa taas, ma arkaysaa iyadoo sii forarta? Naagta noocaasa qofka yidhaahda waa islaam ku sheega, isaga ayaa islaamkiisu magaranaysaayey uu ku noqonaya, waayo qofku magaranaysaay diinta qowlan wa ficlan buu uga baxaa. Waad arkaysaan, ma arkaysaan? Waa taasi, waa taas. Geedka Christmaska ah ayay magaranaysaayey dhudhunkanaysaa oo ay haysataa. Waa kaas sawirka laysoo diro, waa kaas.
Waay, ninkani markaa arrin buu iisii raaciyey aad iyo aad u muhiima oo magaransaayey uu iigu soo diray sawiradeeda iyo waxaa uu soo dirdiray. Waa arkaysaan, sawirkaa hore u yaallay, meel walba u yaallay kaasi. Kan kalena meel walba u yaallaa. Maaha wax magaranaysa, waa wax meel walba yaalla weeyaan. Kaa kalena waa arkaysaan, kaa kalena waa arkaysaan. Magaranaysaayey ay ninka caddaankaa la jiifto. Adugu de waa iska tumasho weyn, waa naag tumatay. Naagtana waa naag tumata weyn, naagtana waa naag tumata oo bilaa dhaqana weyn. Waay, waa kuwan sawiradaas waa arkaysaan. Waay, sawiradaas si fiican baa arkaysaan, waana wada aragteen baan filaya dhammaantiin dadkeena Soomaaliyeed ee barnaamijka naagtaas magaranaysaa warkeeda haya. Sawiradaas midba mid buu kasii darayay. Balkaas qofka noocaas ee islaam ee saa u labisanaya waa kee? Islaamnimada noocani waa teedee? Diinta noocani waa tee? Diinta adeer ciyaarta laga daayay. Diinta noocani waa tee? May sheegi kartaan? Diinta trisan ha loo labisto. Waxa weeye dadka madowga ah ee waxaan ku leeyahay kristanka ah ayaa surwaalka intaa leeg ee saa u go-an aan xidhan. Wax cawra oo u qarsoon gabadhaas iminka wallahi inaan jirin, billahi inaan jirin. Waa arkaysaan, ma arkaysaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan dadka waqtaas waxaana lasii caddeeyey inay tahay lesbian oo magaranaysa naag kale iyo naag kale isfuushan yihiin. Ma arkaysaa? Sawirkaasna markii anigu aan arkay, waxaa soo baxaysa inay qofkani maca qof kale xidhiidh galma ah oo lesbiyaannimo ah ay la leedahay. Ma arkaysaa? Ciyaadan billah. Waaye, qofka carruurta laga qaatayna waan ka hadli doonaa. Waa kuwan sawiradan, waa arkaysaan, dhammaantood waa arkaysaan. Markaa Soomaalida ka hadlaysa arrintan le views baa lagu raadsanayaa iyo waa la iska eryanaya, waxaas wax soconaya maha. Wallaahi dadkaas waxay aada iila hadleen: war dadkan diinta ha laga qabto, dadkan diinta ha laga qabto. War diinta Islaam baynu haysanaa inagu, Islaam bayna sii wada gudbiya barnaamijka, Islaam bay nahay. Maaha diinta Islaamka in qofka marka la xun laga sheego in la yidhaahdo qabiil iyo meel iyo deegaan. Anigu deegaankeedana ma naqaano, iyadana ma naqaano, ma garatay?
Aqoon fiican malaha uma lihid.
Ninkaasuu saasuu leeyahy, aqoon fiican uma lihid buu aniga leeyahy.
Kristaana.
Waa maqlaysaan?
Sawirka hadda aan kuu soo diray waxa weeye
Looma jeedaa sawirkeeda, waa soo dhaweynna de ma.
Kanaysa.
Okay, sug, sug, sug. Sawirkaas Christmaska looma jeedaa leeyahay. Bal waa isku soo dhaweynayaa, suga, idinkaa yaabi doonay. Subxaan Allah, wakaas barnaamijka sii gudbiya oo khayrka ka faafiya Soomaaliya. Wakaas, wakaas wallahi sawirkaas ma arkaysaan? Horta kama arkaysaan? Waa geedka Christmaska, waa gaalnimo meeshii ugu dambeysay. Qof noocaa u dhaqmayo le waa Islaam baanay ma jiro adeer. Islaamnimada noocaas waxaa kama jiraan. Geed be bal geedkaada weyn, geedku intuu leeg waa geedka Christmaska weyn. Meel walba habeenka December marka la gaadho ayaa geedkan ay gaaladu magaranaysaa soo saaraan. Waxaana micnaheedu yahay qofkaasu inaanu diin, laa maxala lahu min addiin, inaanu diinta meelna kulahayn. Waa sawirkaas weyn. Okay, markaas sawiradii waxaan ku mashquuli mayno, waa arkaysaan baan filayaa. Qofkii yidhi sida fiican notus sawirada kalena waaba dee lama eegi karo kuwaas, markaa waan ka boodaynaa. Waayo, codadkan markaa bal tegaynaa, codadka dadka soo diray siyuuna gudbiya barnaamijka oo lasii sheergaray asxaabta kale. Waayo, codadka la ii soo diray ee dadkaasi ay runtii aadka uga xanaaqsan yihiin waa kuwan.
Mawlidow, inaad tidhaahdaba ma ahayn naagtan maxaad ka aaminsan tahay iyo waxaas. Naagtani waa naag xun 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 xun, dhaqan xumo iyo tuugo iyo inay intay dadka lacag ka tuugsato dhacdo oo dadka been u sheegto.
Waa naagtan caruuraha way sax.
Aadan galo oo ayay naagtaasi gelin ma jirto. Waa shaqsi aan meel u dhowrana jirin. Marka inaad runta sheegtay ahayd oo ka tidhaahid qofkan dadka ha laga qabto.
Sii gudbiya barnaamijka.
Xaqa lagama gabado, xaq daraduna ma wanaagsan oo qofka lama dulmiyo.
Sidaas wey, sidaas wey, sidaas wey.
Laakiin qoftani waa qof dulmi iyada ummadda ku haysa, marka in laga qabto waajib wey.
25-ka waxaa la shidaa geedkan.
Akhlaaq leh maaha qof.
Geedkan waxaa la shidaa 25-ka bisha 12aad, waa run, sax wey.
Maaha
Waa habeenka sanadka cusub ay 5 cisho ka harsan yihiin. Waaya, codkii aan la yaabay kan buu markaa ahaa. Ma maqlaysaan?
Ka muuqataa hadda ay sawirkii aad adigu soo bandhigtay iyo saddexda nina kale hadda halan ku sawiran waa afar nin oo ajnabiya oo kala nooc ah oo ay la sawiran tahay iyadoo qaawan oo aad aragtid, waana ragga saaxiibadeeda iyo saxaabteeda. Qof akhlaaqiyan Diiniyan.
Ictidaar ma jiro. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, aayaddaasaa si toosa u haysata naagtan.
Waa hore.
Diinta way ka baxday. Waxaa taageersanna waxa weeye iyaga laftooda waa shaki, shaki baa ku jira, ciyaadan billah.
Marka, inaad runta ka hadashay ahayd Keligeedna ma aha, kuwa aad badan oo aad adigu taqaanad wanaag ku taqaanid baa iyada ku xidhan.
Qofkani diin maxaa tiri ma taqaano?
Marka runta ka sheeg, mar haddaad sooba hadal qaaday, runta sheeg.
Waaye, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed naagtani inay dadqalato tahay, inaanay wax inay ka qayb qaadato diimaha Kristanka iyo waxyaabahaas oo ay magaranaysaay halkaasna lug ku leedahay. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay ina tusayaan inaanay naagtani wax dhaqana oo diina oo ay aanay lahayn. Saraawiishay xidhanta oo arkaysaan qofka nooca u labisanaya, Ilaahay baad ku dhaashay, maxaa odhan kartaa mogaas taas? Maxaa odhan kartaan? Waxa la odhan karaa ma jirto, waa qof bilaa dhaqana weyn. Markaas waxa weeye caruuro badan baa la xaday. Waxa weeye codadka caruuraha hooyooyin badan xidhiidh bay la soo sameeyeen. Markaas iyaga laftoodana waan raadin doonaa haddii la idhaahdo. Soomaali waxaan u sheegaynaa ama dowladda Soomaaliya, naagtaas meeshii lagu arko waa in lagu soo qabtaa. Waxaa iminka is-abaabul ka socdaa waddanka Sweden oo la rabo in gabadhaas dacwad lagu furo. Bassabort nambarkeeda iyo meesha ay degan tahay iyo macluumaadkeeda. Horta wax guriyo degan tahay sida loo xaqiijiyey ma jiro. Wax guriyo caadi adressa, anuu caawa halkan aan deganahay, halkan baa layga helaya, adress baan leeyahay. Qof intaa Yurub joogay oo bilaa adressana waad dareemi kartaan waxa uu wado. Waa naag hilibka doofaarka cunta, waa naag Christmaska ka qayb gasha, waa naag yacni waxay doonto gasha. Marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba inay dhaqan xumada noocaas oo kale ah qofkaas aan kiiskeeda laga hadhin. Aniguna waxaan noqon doonaa insha Allahu biidni Illaahi kariim dadka arrintaas ka midha dhaliya ee meesha ay joogto lafteeda iyo magaalada ay degan tahay macluumaadkeeda raadiya ee weliba kiiska ku fura. Kiiska waxaa ballan u ah inaan kiis anna ku furo oo ma garanaysaa, maadaama she is a criminal. Waxa weeye waa criminal, qof caruur Soomaaliyeed iibsanaya, caruurtaadu iibsanaya, caruurteedu iibsanaya, dhammaan waa cadow. Dadkoo dhan ba waxa weeye cadow bay u tahay naagtaas. Markaas waa in ma garanaysaay arrintaas Soomaali iskaga timaadaa, dacwadna lagu furaa marka ay soo noqoto. Adreeskeeda iyo meesha adigu imika ay ku nooshayna waa in lasoo ogaadaa. She is a criminal, wallahi waa criminal weyn, qof ka hadli karaana ma jiro. Naagtaas waa criminal baan kuri. Waayahay, waxa weeye arrinteedaas iyada waxa weeye marka ay soo noqoto ayaan geli doonaa mawduucaas. Markaa intaasaan kaga baxay caawa insha Allah. Mawduuc raba kalan baan rabaa inaan ka hadlo. Asxaabta ila socotay, waxaan rabaa mawduuca naagtaas inaan intaa kaga baxo, waayo naagtan hadal uma baahna iyo waxbaa laga qabanaya waxaa looma baahnaa, laakiin marka ay soo noqoto, ay meesha ay deganeed kusoo noqoto, waa ballan inaan kiis ku furno, waayo dadka Yurub jooga ayaa awoodu leh inay kiis naagtaa ku furaan. Dadkan Soomaalida ana aniga waxa weeye number one baan ahay qofka kiis ku furaya naagtaas ee sheegaya inay caruur soo xaddo, inay caruur keliyaha kala baxdo, inay caruur magaranaysa Soomaaliyeed qalato. Ninka sheegaya baan cidna ka baqanayn. Marka qofkii aniga igu soo biirayo ee barnaamijka ila gelayo, welcome. Numberkayga WhatsAppka meesha pageku ku qoran yahay kaa igala soo xidhiidha fadlan, haddii aad barnaamijka ila gelaysaan oo dee ay daacadeed ka tahay oo wax in la bedelo, wax la qabto ay dee ka go-an tahay, inay wax la practice gareeyo si dhaba loo qabto. Waa in la hadlo looma baahna, in la hadlo looma baahna. Intii la hadlayay waa la hadlay. Naagtaas iyada waxbaa laga qabanaya. Intaas dowladda Soomaaliya iminka waxay joogtaa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaanu sheegaynaa inaanu taageerno, in heriya habeen madaxa ku sidano Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Naagtaas maadaamay dowladda Soomaaliya iminka ay Soomaaliya joogto, waxa laga qabto sharciga waddanku ha shaqeeyo oo wixii criminal aan iska qabanno. Yurub hadday timaadana annagaa shaqadaas markaas kale. Marka wixii Yurub joogow ee naagtaa kiis ku furayow, hadal loo baahnay, ficil bay u baahantay, ila soo xidhiidh. Wallaahi bilaahi tallahi iga go-antay, waan iga dhaartay, waa iga go-antay. Soo maad garan? Anigu cidna kama baqdo, reerna uma joojiyo, qabiilna uma joojiyo, toos baan kiis ugu furayna. Soo maad garan? Arrimo ka waaweyn baan soo galno oon soo xalinay. Waabaa naag yaroo meeshan orordayso, aan diin ba haysan oo isqarqaranaysa. 100 ka kiisas ka waaweyn ayaanu galnay. Soo maad garan? Oo ka dhib badan oo ka khatarsan baanu galnay adeer. Marka mise waa naag yaroo meel iska marmaraysa oo iska enjoy garanaysa oo dad keliyahooda ku xisaabtamaysa. Hooyooyinkaa ooyaya iyo dadkaa ooyaya carruuraa lanaga xadin, waxaan leenahay Sheekada practical baa loo bedelayaa. Joojiya oohinta. Sweden bay gabadhana sharci ku leedahay. Nidaamka sharciga smuggling-ka iyo in smuggling la sameeyo, in dadka magaranaysaayey la farataysto keliyahooda iyo xubnahooda, magaranaysaayey, iyo xubnahooda, sharci adag baa Yurub ka yaala. Qofka waxaa lagu qabtaana waxa weeye waa dil toogashaa weyn, maaha yani xabsi maaha, waayo qofkani wuxuu halis ku yahay ibniaadanimada iyo noolaashaha ibniaadanka ayuu halis ku yahay. Weliba arrintaas waxaa aada uga sii shaqeynaysa hay-adda Interpol iyo dhammaan hay-adahoo kale. Just only waa la gudbinaya, waxaa la leeyahay qofkan informationkiisu waa kaas, baasaboorkiisu waa kaas, ID cardkiisu waa kaas, waa kaas, macluumaadkiisu baa la dhiibaya, that's all. Marka gabadhaas si gacan biran wax kaga qaban karaynaa. Hadal looma baahna, nic kale looma baahna. Arrintaas waan ka ballamaynaa, waanan qabanaa biidnillah. Waana international crime weyn. Waxa weeye waa guilty, waa she's a mafia, she's waxay magaranaysaay ka faa'iideysanaysaa keliyihii caruurta iyo magaranaysaay ubaxii maanta inoo soo kicilaabay ka faa'iideysanaysaa. Marka adeer, qabiil iyo reer hebel iyo waxaas ma taqaano, sharcigu ma yaqaano. Sweden baa loo dhiibayaa, waa la qabanayaa. Cadaymaha Facebooka ku jira ee badan ee laga hayo ee ka mid tahay ciyaal baan xadayay oo reer baan u tagay oo marya jeexjeexan baan xidhay, it's evidence, waa caddayn weyn. Taas waa caddayn bay ka mid tahay, waa caddaymaha lagu haysta naagtaas, waa kow bay ka tahy caddaynta koowaad ee lagu haysto aadka u weyni. Barnaamijkana sii wada gudbiya oo share gareeya fadlan. Waana magaranaysa arrin dhaanjara, waa lala yaabaya. Yani qofku hadduu ilaa qof baan xaday, qof dhan baan xaday oo si publica ilan waxa weeye liveka waa la arkaya, soo ma? Liveka intan ay daawanaysa in kaloo one click ku samaynaysaaba way arkayaan livekayga imika aniga, soo ma? Aniga imika waxaana sheego ee halkan ka sheego, haddana carruur baan waxaan ku sameeyey, dee waa lay wada daawanaya, ma garata? Ya maca kuwa aan meeshan ku jirin kadib gadaal bay iga daawanayaan. Dad waxaa jira dadka gadaal ka daawado oo islaa qofkan yaan views helin. War adeer, views waxaan uma baahni, soo maad garan? Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya anigu, naagtaas marka ay soo noqoto waa in la qabtaa, waa in jeelka liinta ay ku cabtaa, waa inaanay mar dambe Soomaali dambe aan la dhicin. Laakiin waa lana dhacay, waxaan baa lanagu sameeyey caawa o dhan. Haddii calaacal iyo oohin dumar ooyaya iyo way soo noqonaysaa. Waxa weeye haddii ay dee Soomaaliya ka baxsan karayso oo meel kale oo aan la garanayn, qofku oo reeri wejigeeda waa la gartay. Hargeysa ma tegi karto, Garoowe ma tegi karto, Muqdishona ma tegi karto. Xaggey tegaysaa markaa? Dee cirka salaan ha u dhigato markaa, cirka salaan ha u dhigato, ha ku baxsato markaa. Waxaas wax soconaya maa Soomaaliya. Qabiilkan iyo qurankanna joojiya. Naagtan waa la qabanaya, waa la qabanaya, kiisna wallahi waa lagu furay unaa dhatay. Horta markan bal ha soo noqoto. Markan hadday soo noqoto saa lagu daayo, Soomaali dambe waxba laga qori maayo. Markaas annaga dambna liveka igana ha daawanin. Qof beenaalaa iga soo qaad, qof aan magaranaysaay, qof islaama oo walaalkaya oo keliyihii lagala baxay oo xubnihiisii taranka magaranaysa lagala baxay oo la isticmaalay, haddii aan u hadli waayo, dacwaddaa ka qayb qaadan waayo, de anigu wax jira markaa ma yihi. Markaas qof waloo arrintaas ka aamusaana wax jira maaha. Communityga Soomaalida iminka maalin dhowto waxaan tegey Holland baan tegey, Belgiumkaan tegey. Waxa weeye wax weyn naguma qaadanayso annaga, wax weyn naguma qaadanayso. Waan baxaynaa anagoo dhalinyaro badana, meeshaan tegaynaa, simply dacwaddaan ku furaynaa, waayo waa Sweden waabanu socdaa, ma garatay? Marka magaalada ay shiya waxaa lasoo qorayaa she's homeless. Waxaa midbaa wuxuu soo qorayaa waa guri ma laha. Guri haddaanay lahayn, meesha ay naagtani degantay waa la yaqaanaa. Halkay ka degantay Sweden? Waa homeless baad leedahay. Homeless qof ima jiro, address bay cid ku tahay. Qof homeless ma jiro, waa been waxaas yaa lagugu sheekeyn. Naagtani homeless maaha, waayo qofku markuu sharci leeyahay waa inuu address meel ku noqdaa. Marka meel bay address ku tahay waan la garanay, laakiin guri ma laha oo address ma laha. Waxaas Yurub kama shaqeeyaan, caqlina waxaas maaha. Qof walba haddaanu guri deganayn, cid buu la degan yahay. Cidduu la degan yahay waa in lasoo ogaadaa. Naagtan reer Sweden, idinkaa hawshaa laydin dirayaa, idinkaa laydinka rabaa inaad soo ogaataan cidda ay naagtani la degan tahay ay la nooshahay. Cidda ay la nooshahay waa in lasoo ogaadaa oo magaranaysa ay arrintaas noo soo caddaysaan. Marka intaasa noo soo caddaysaan, annagu wax wal oo kale magaranaysa waan samayn karnaa. Wallaahi bilahi tallahi, gaadhigaasaan kaxaysanaynaa, waan ka duldegaynaa. Dacwaddana waxa weeye nidaamka loo furto iminka waxaa weeye COVID-19 baa jira. Dacwadda qaabka loo furtaa waxa weeye in aad magaranaysaay Internetka laga magaranaysa buuxbuuxsada. Marka iminka qof dacweynayso, sidii hore ma tegaysid booliska. Booliska waxay ku odhanayaan pagekayga gal. Waxaa la gelayaa pageka ay Sweden ku leeyihiin magaaladaas. Marka pagekaa la galo, qaab noocaasa loo buuxbuuxinaya. Dacwaddaad sheegayso internet ahaan baa lagu diraya iminka, maaha sidii hore maha. Waayo dad badan baan sunni dacweeya oo ma garanaysaa waddankan, ama dad dhib sameeyey baan sun maalin dhowto dacweeya. Booliska markii aan u tagna waxay yidhahdeen, annaga ha noo imanina, waxaad samaysaan website-kayaga ama pagekayaga gala, dadka halkaa kasoo dacweeya. Qaab noocaas imika wax loo dacweeya. Maha yacni in qofka aad tiraahdo inaad booliska toos ugu tegeyso ood waraaqayo waxa u geynaysa maha. Waxay ku odhanayaan boosta kusoo dir, pagekaas gal oo qaab noocaasa processkaasaynu maraynaa. Ama Sheekh Cumar Faaruq ha qabo. Midda wuxuu soo qoraya Sheekh Cumar Faaruq baa qaba, waa been waxaas. Sheekh Cumar Faaruq ninkii la odhan jiray sheekh Ilaahay yaqaana buu ahaa oo sharaf leh oo karaamo leh, muu ahayn waxaasoo kale. Waxaan maqlay, anigu waxaan maqlay Sheekh Cumar Faaruq baa la yidhi siiya, markaa sheekhu iska daayey, sheekha laftiisa iska daayeyba markuu arkay naagtan inay naag waalan tahay iska daayay, laakiin muu qabi jirin, waa been warkaas. Oo Sheekh Cumar Faaruq baa qabay, waa been warkaas, warkaa waxba kama jiraan. Markaa waxaa laga qaban karaa naagtan madaarada ay ka dhoofeyso, waa laga qaban karaa sawirkeeda iyo baasaboorkeeda koobiga. Waxaa aad iyo aad inoogu sii muhiimsan inaynu helno koobiga baasaboorkeeda naagtan. Haddii koobiga baasaboorkeeda la helo, wax shaqo oo kale oo magaranaysa ayay u dhiman ma jirto. Qofka haddii macluumaadkiisa la helo, dee madaarkii la dhigaaba baasaboorkeedu baa leegaya, saasaa lagu qabanaya, madaaradan kale laga qabanaya. Marka Soomaaliya quranya laga dacweyne, meelaha ay tegayso oo dhan ha laga dacweeyo. Iminka meelo badan ma tegi karto, waa la ogaaday. Hargeysa ma tegi karto, Muqdisho si toos uma tegi karto. Sweden bay joogtay miya? Ma garan karno xilligaa xilligay joogtay, garan karmayno naagtan. Markaas waxa weeye Interpol lafteeda waa loo diri karaa macluumaadkeeda. Waxaa la odhan karaa horta qofkaas warka noocaasa markaad u sheegto dowladda aad bay u yaabayaan. Qof baa qof keliyihiisa iibinaya, waxa weeye waa ka yaala qodob aad u adag baa ka yaalla, qodob sharci adag baa ka yaalla. Qofkaasa qofkaa iibinaya, qofkaasa keliyihiisa iibinaya iyo xubnihiisa taranku iibinaya. Waxaa Yurub aad baa looga xanaaqa, aad baa looga xanaaqa. Smuggling waxa weeye waa inaad qof soo tahriibiso. Qof inaad soo tahriibisaa sanada lagu xidhayaaba, inaad qof soo tahriibiso ayaa sanada lagu xidhaya. Laakiin qof baa keliyihiisa iibinaya waa arrin aad iyo aad u weyn oo naxdin la weyn. Marka arrinta noocaasa Sweden bay joogtay, waa Swedenteeda waxaa naga garan reer Swedenow, annagu waan idiin soo soconnaa annagoo lix dhalinyaro ah. Magaalada aad joogtaan noo soo sheega, qof walba ha noo soo qoro magaalada. Dad Sweden jooga horta miyay ina daawanayaan? Bal ku tag gareeya ama ku magaranaysa mention gareeya dadka Sweden jooga ee meesha naga daawanaya. Anigu maxaa gabadhaa soo qortay waay? Bal dadka Sweden jooga ee meeshan ku jira ee barnaamijkan daawanaya, halkan ha igu soo qoraan nambarkooda ama macluumaadkooda, ama wan jooga ha isoo qoro, saan bal loo soo xidhno oon magaalada ay joogto naagtani u ogaano. Annagu waxaygu kaftan maaha, gaadhigaasaan kaga dul degayna gebigeedaba. Ma fahanti? Cadaaday ku maqantay, cadaadiyo waxaa iska daa. Adigu xaggeed ka joogtaa Sweden? Meesha aad ka joogto noo soo sheeg haddii aad reer Sweden barnaamijkan daawanayaan. Waayahay, wala Cadaado way kasoo noqonaysaa. Cadaado miyay dee, Cadaado miyay joogaysaa? Cadaaday joogta, wax Cadaado hadday joogto way kasoo noqonaysaa. Ma garatay? Sweden, reer Sweden ma daawanayaan barnaamijka mise waxay daawanayaan reer Soomaaliya? Ilaa hadda hal qof macamaarka. Bal soo qor, bal soo qora hadday arkaysaan. Okay, masha Allah. Marka waxa weeye annagoo lix dhalinyaro ah ayaa magaranaysaayey gaari shidaalka ku shubanayna, waan baxaynaa. Magaaladeeda iyo adreeskeeda iyo wixeedoo dhan, macluumaadkeedoo dhan ayaa naagtaas soo ogaanayna. Soomaali markaas waaba soo gabagabeynaba arrinteeda. Arrintana sheeko ma noqon doonto. Taasi adigaabay keliyaha kaa gadan buu mid soo qoray. Waar aniga ima gadanayse, aniga ma carruur baad i haysataa adiga ku gadanaysaa kulaha. Puntland bay u dhuumatay. New Puntland iminka meesha ka joogta lama garanaye. Reer Puntland horta, reer Puntland way qaban lahaayeen, laakiin waxaan malaynayaa dee reer Puntland iminka ma oga dee. Naagtu tuulooyin bay maraysaa, niyo tuulooyin bay ku meeraysanaysa. Waar heedhaha Aday ku gadanaysaa waqooyiga may ma joogto waqooyina. Waxay joogtaa mar Puntland bay lahayd waan joogaa, laakiin waa yool habaabin, meelaha ma joogto. Waxay sheegayso dhan ma joogto. Reer Sweden ma ku jiraan? Ya reer Sweden soo qora. Ma hayo de, ma hayo, ma hayo, ma hayo dad Sweden jooga oo barnaamijkan la socda. Markaas adreeskeeda Burtinle tuulo la yiraahda ayay joogtaa buu soo qoray. Waar Burtinlena ma joogtee, Burtinle, Burtinley joogtaa miya? Burtinle ma joogta naagtan niyo, runta sheega. Naagtani waxaanay meelahan ay sheegsheegayso dhan ma joogto. Wax ka jira ma jiraan. Burtinland joogaa iyo heblaayaan jooga, wax ka jira wallahi inaan jirin qof. Markaas arrintaas si practical aynu gelaynaa oo waa lasoo qaban doonaa naagtaas. Adress ma laha naagtu, adress way leedahay walaal, adress way leedahay. Qofku markuu sharci leeyahay maaragta, hadduu guri qaadan waayo qof kaluu adress ku noqonaya. Markaa adresskeeda ma taqaanaan, way leedahay, laakiin qof baa adress Yurub ma joogi karo. Waraaq xogay usoo dhacaan. Marka pageka hebel ka fiiri, isagaa soo geliyay. Muxuu soo geliyay? Waaye UK waa laga dacweeyey, maasha Allah. Sakariya waa kuma? Okay, eeg horta ma taqaanaa waddamada aynay naagtani tegi karin? Si aa sheegaysaan, Ingiriiska dad baa ku sugaya, Faransiiska ma iman karto, Sweden bay imika tegi kartaa. Anu meeshan ka huba de, meeshan hubo aan u malaynaya inay tegi kartaa waa Sweden oo qura, oo ay dee sharcigiisa waddankaa sharcigiisa ay haysataa. Waddankaa Sweden way tegi kartaa. Waddankaas sharcigiisa way haysataa, way tegi kartaa, laakiin dee meelaha kale waa lagu sugayaa oo Soomaaliya baa joogta oo caruurahoodii dad badan baa caruurahoodii ka maqan yihin. Markaas waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa Sweden baa imika focusku saaran yahay. Reer Swedenow, ama dad baa noqon doontaan ama waxaa noqon doontaan dad xaqdarrada iyo dulmiga iyo in caruuraha keliya lagala baxo ayide oo taageersan baa noqon doontaan, ama dad Soomaaliyeed oo waxaa noqon doontaan dhiidhiyo oo dadka tuugada iska qabta. War Soomaali waxaasoo dhaqankaasoo kale lama arki jirin. Qofkii dhibaato Soomaali sameeya waa la iska qaban jiray. Maxay ku dhacday markaa in magaranaysaay arrinta noocan oo kale lacag ha la ururiyo? Nin lacag macaa in la ururiyo looma baahna. Naagtani marka ay soo noqotay Sweden tagto, adigu aniga Sweden iga eeg markaas, aniga markaa Sweden aniga iga eeg. So waxaa Sweden laga hadlayo soo tan maayo jirta dhowrka tallaabo maaha. Sweden annagaa ugu tegayna adoo naagtan kiisna ku furayna, soo ma garan? Qaabka wax sharci loo furo iyo nidaamka wax loo marana waan naqaanaa, oo safaaradaan kasoo dowlad baan kasoo shaqayn jirnay, iyo qaabka hawl loo galo waan naqaanaa. Marka idinku waa baqanaysaan oo wax la furo iyo kiis la furo iyo waxaasaa magaranaysa ka hadlaysaane. Iyaduna lawyer bay qabsanaysaa. Annaga magaranaysaa dadka kiiska ku furayaana lawyer bay leeyihin. Waa simple stat. Kiiskeedana waa la qaadaya, toos baa loo geenaya, waa la gudbinaya, waraysiyaa lala yeelanaya, waxaa la weydiinaya safaradan ay mar walba u baxaysa badan, waxaasoo dhan waa laga wareysanaya. Imise safar bay baxday, tigidhada ayaa ka bixiya, hodheelada ayaa ka bixiya, wax walba waa laga wareysanaya. Soo mad garan? Wax walba waa laga wareysanaya. Meelo badan bay soo dhigtay iyadoo tigidh waxaa iga bixiyey, tigidh waa laga bixiya iyadoo leh ayay soo dhigtay. Caddaymahaasa la geenaya meesha, waxaasaa lala yaabaya. Markaa dee waaba lala yaabaya, ma garata? Ya ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waa tan naagtii oo le hudheelada waa laga bixiya iyadoo le bay meel walba ku jirtaa, ma garata? Markaa Soomaaliya arrintaas naagtaas waa in shaqo aynu magaranaysaay, shaqadaas mas-uuliyaddeeda waa inaynu qaadanaa, waa inay aynu magaranaysaay kiiskaa ku furnaa. Ciddii kiiskaa nagula furaysaana soo diyaar garow, soo diyaar garow oo meesha isu isugu keenkeena. Naagtan hawadaan ku dubanay. Markay soo noqoto tigidhadii baa la weydiinaya, bixitaankii baa la weydiinaya, meelahay soo martay baa la weydiinaya, waxaasoo dhan baa laga wareysanayaa, hawadaa loo diraya. Boggaas boggeen ka eega, boggeen ka eega. Dadkana waxay ku leeyihin boggaa ka eeg, boggeen ka eega. War bogna ma garanine, waa diyaar. Gabadhaasna waxay tiri waa diyaar baan ahay, maasha Allah. Waaye dumar badan baa diyaara. Dumarka bilaa hadhow laydi waaye, aniyo bilaa laydi waaye hadhow. War idinka hadhow luuqa igu soo dira, luuqa hadhow igu soo dira, luuqa igu soo dira. Barnaamijka naagta intaasan kaga baxayaa.
Waa in sheekadaas practical aan ka dhignaa, aan hawshaa u bedelnaa, ma garanaysaa, caadi hawshaa aynu galnaa. Waayahay, barnaamijka intaas kaga baxay. Waayahay, waxaan u gelaynaa qodobka kale ee raba inaan ka hadlo, Maxamuud Xaashi. Qodobka naagta intaasan ka hadlay, kaga baxay. Waaye,